Weliba Muuse khiyaano kale uu sii dheeryaho, Xasan wuxuu ka saxeexay madaxweyne Soomaaliyeed waxaan weligeed laga saxeexin Somaliland. Hadday markaa Somaliland dhibaatada qura ee ka muuqatay, ya dhibaatada qura ee ka muuqatay loo qaylinayaa maaha in ajnabi la diidayo, maaha in faragelin la diidayo. Ya jihaadka la leeyahay waqooyi baa lagu gelaya, dee Kismaayaa kaaga dhow iyo Xabashida Hirshabeelle joogtee ku jihaad. Madaxweyne international ahoo la qirsan yahay baa saxiixaya afar degadoode, maxaa loo mudaharaabidi waaya? Maxaase kaga maqan Xaradheere iyo Muqdisho? Somaliland cadaawadda gaarka ay u hayaan, ay kula dagaalamayaan, ay ilaa 60kii wax ka tirsan yihiin, maxay yihiin?
Buur Madow heshiiskan ma taageersan yahay mise waa kasoo horjeedaa? Waxaan ogay heshiiskii Imaaraadka waad kasoo horjeeday. Ma taageersan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Meeye Puntland? Meeday Koonfur Galbeed? Meeday Jubbaland? Meeday Hirshabeelle? Lagama hadlo. Dee meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed Etoobiyaan baa haysta, Etoobiyaan baa haysta. Xasan Sheekh hadduu awood leeyahay iyagu ka saari lahaa. Haddaa ay arrinkaygaasi been yahay, anuu madax dhaqameed baan ahay, nin boqora baan ahay, kelmadiisa iyo qowlkiisu qiimaysan yahay. Ugaasku berri ha hadlo, Awdal State ha hadasho, xildhibaanadii tegey ha hadleen, ha yidhahdeen memorandum of understanding oo dekeda Saylaca weliba ya maanu gelin ha yidhahdeen. Anaa beenaala, anaa kadaaba, xaal baan bixinaya, xaal boqortooyaan bixinaya. Markii 60kii la xoroobay iyo intii ka horreysayba beelaha Somaliland waxay ka shaqaynayeen midnimo Soomaaliyeed. Waxay ugu soo horreeyeen cid isu soo dhiibta ee keentay dowladdii hadiyadu keentay, iyagaa ugu horreeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu nooga sheekeeyey 7 sannadood inay ku dhex silcayeen oo ay lahaayeen war walaalaha iyagu aan wax wada yeelano. Weliba ay beelsha Hawiye hogaaminaysay, Cabdillaahi Ciise iyo ay la kala wareegayeen iyo Aadan Cadde. Sheekh heshiisku la saxeexday iyo wixii hawada iyo wuxuu la saxeexdayba, diyaaradda isagaan Xamar soo gaadhin buu ka noqday, heshiis ka baxay. Muuse Biixina intii ileegun buu sameeyey. Dhacdada waddadan Muuse Biixi maray, anigu waxaan qabaa waa waddo uu ku khasban yahay inay heshiis ku joogaan Jubbaland oo ay ilaalada Jubbaland ka mid yihiin Etoobiya waa waxaad, inay Koonfur Galbeed joogaanna waa waxaad, heshiis bay ku joogaan. Maxaa diidaya inay heshiis ku joogaan Somaliland Etoobiya? Markaa waxaa kaloo xog igu soo gaadhaysaa heshiiskii Farmaajo dowladdan Xasan Sheekh inay cusboonaysiisay baa heshiis warka igu soo gaadhaya, laakiin anigu arrinaan hubo ma aha, balse waa maqal. Marka nin baa wuxuu yidhi, uu gebiye, wuxuu yidhi: hal waraabe dilay oo haddana weled xalaaleeyey, wax qalo haddii lagu yidhaa aan wax lagu saaran inaadan weel u soo qaadateen imar u cadeebe. Waxa weeyaan anigu waxaan qabaa Muuse Biixi wuu ku khasbanaaday markuu arkay dowladdii federaalka oo gacantiisa ka saaraysa Saylac, markuu arkay beeshii Awdal deganayd ee Samaroonoo la adeegsado oo iyagu intay tageen baarlamanka dhexdiisa ku saxeexay, baarlamanka Etoobiya dhexdiisa ku saxeexay memorandum of understanding, oo intaasi dhacday intii daadqaadi lahaa, dee wuxuu ku khasbanaaday inuu isfahan Etoobiya la yeesho.